Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha komishankaasi iyo agaasimaha guud ee komishankaasi tamarta iyo korontada qaranka, oo ay ku wehelanayaan labada injineer ee Maxamed Karaama iyo Injineer Khadar, ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen degmooyinka Dacarburuq iyo Abdaal. Kormeerkaasi oo ay ugu kurgalayeen xaaladda koronto ee degmooyinkaasi iyo badqabka adeega leydhka ee degmooyinkaasi la siiyo. Waxaanay kormeerkoodaasi ku soo mareen shirkadaha adeega leydhka bixiya ee degmooyinkaasi, iyagoo sidoo kalena guri guri iyo aqalaqal usoo kormeeray xaafadaha ay ka kooban yihiin degmooyinkaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana komishanka tamarta uga mahad celiyay kormeerkaasi ay ku tegeen mas-uuliyiinta shirkadaha leydhka ee degmooyinkaasi.
Waa markii koowaad ee ay noo yimaadaan komishanka laydhku ee qaranku, iyaga oo agaasimihii guud iyo guddoomiyihiiba wada socda oo injineeradii iyo khobaradii laydhka oo dhan wata, inay noogu yimaadaan farxad weyn bay noo tahay.
Maanta ujeedkay noogu yimaadeen waxa weeye waa ujeed qaali oo aada u wanaagsan oo wax badan runtii annagana haddaanu shirkad ahaan wax badanna taraya, hadday noqoto xagga tababarka, hadday noqoto xagga farsamada, hadday noqoto xagga iskudubaridka laydhka iyo sida loo supply gareeyo, shaqooyinka wax badan naga caawinaya.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdimalow, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerka ay ku tegeen.
Maanta waxaanu safar shaqo ugu soo baxnay magaalooyinka Dacarburuq iyo Abdaal, iyadoo ujeeddada safarku ahayd waxogaal noqoshada xaaladda koronto ay ku sugan yihiin labadaasi magaalo, annagoo eegaynay baahida bulshada, wakhtiyada ay leydhka helaan, qiimaha ay leydhka ku helaan, iyo xog aanu ka helaynay shirkadahan korontada siiya labadaasi magaalo, meelahay dabka ka dhaliyaan, meelahay laymankoodu maraan iyo safety-ga guud ee labadaasi magaalo.
Kormeer aanu guriguri iyo meherad meherad iyo xarumahaba ku eegin ayaanu soo maray. Runtii iyagoo ay la socdaan maamulkii shirkadaha iyo injineeradoodii iyo laymaankiiba, taasoo runtii ay u noqotay indhafur, annagoo ku hagayna booggii iyo nidaamkii la raaciyay haga ahaa, taasi oo aan wax badan kala faa'iidaysanay. Waxaan oo tilmaamnay baaritaan dheer la sameeyey wayna marka nambar koowaad tahay xagga safety-ga iyo baahiyaha ay mujtamacu u baahan yihiin ee ka turjumaya inay helaan, taasoo ay noo ballan qaadeen iyaguna inay ku dadaaleen haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyad baa iyagana saaran oo adeega bay bixinayaan, adeegay bixinayaanna maaha in iyaguna ku khasaaraan. Iyadoo markaa labadiiba la miisaamayo ayaanu insha Allahu tacaala kole waa la socotaan mujtamaca reer Somaliland guud ahaan, dhammaan cidda bixisa adeega korontada. Mujtamaca reer Somaliland waxaa hantiin waxaa inay helaan koronto intaa la sheegay oo ah qiimuhu macquul noqdo, isla markaana dee badbaadadii leh. Hase yeeshee iyadoo la miisaamayo labadii dhinacba oo maalgashigii qofkii geliyeyna la eegayo kartidiisii, awooddiisii iyo inuu adeeggaa u bixiyo waxna ka helo, dadkiina aan ku tacadiyin, miisaankeeda laga eegayo, kolley go'aan deg deg ah oo bisha dhawaan laga soo bixi doona ay heli doontaan insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhaahdo.